Kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal.
Taabagal bulshadu ay ku tanaaday iyo halka laga tusmaysta aqoonta ayuu ku tusaaloobay sannadihii uu taxanaha soo ahaa. Kulan iyo Wax Kororsi farsamo iyo qaab ahaanba waa barnaamij hadda iyo bilowgiisiba wax badan kaga beddelan barnaamijyada la qabta bisha Ramadaan. Diyaarinta su'aalaha iyo habka u gudbintooda ee bulshada ayaa ka mid ah juhdiga ugu badan ee la geliyo barnaamijka, waana howl la qabto saacado ka hor inta uusan soo gelin. Wuxuu si live u soo galaa xilliga afurka marka la joogo Soomaaliya, taas ayaana ah midda sababtay in soo saarayaasha barnaamijku ay degdegaan xilliga afurka, iyadoo daawaduhu ku daawado marxalad taas ka duwan.
Waa A waay, A waay.
E ayuu doortay oo ah Shaah Jahan. Aan eegno jawaabta uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale.
Aqoon korortay iyo abaalmarin u siyaaday ayaa ah faa'iidada daawadayaashu ay ka heleen barnaamijkan sida sannadlaha ah uga baxa TV-ga Universal. Dadweynaha ayaa qadka soo buuxdhaafiya ka hor soo gelidda barnaamijka. Guri, goob ganacsi iyo meesha uu markaasi joogo ayuu qof walba kala socdaa. Qaar ka mid ah daawadayaasha barnaamijka ayaa nala hadlay.
Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo ah barnaamij aqoomeed oo soo gala bisha barakeysan ee Ramadaan, aad baan ugu bogaadinayaa barnaamijka TV-ga iyo howlwadeennada daadiinayaba. Waxaan rajeynayaa in barnaamijkaasi uu sii socdo, maadaama barnaamijka shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed waxtar u leh kana heleena. Ramadaan walba waa la socdaa, waa daawadaa. Waa barnaamij aqooneed oo cilmina aad ku kororsanayso, faa'iidana leh. Waana ku bogaadinaya TV-ga iyo howlwadeennada wadaba.
Weli ma isku dayda inaad soo gasho?
Dhowr jeer baan isku dayay, laakiinse ima suurtagelin. Insha Allah waxaan rajeynaya imika wixii ka dambe inay ii suurto gasho, marka dambe aan isku dayo.
Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi waa soo dhaweynayaa. Waa barnaamij ee bulshada ay ka hesho aqoon iyo faa'iido. Waxaa codsanayaa barnaamijka in la sii wado ee bulshada ay ka faa'iideysato bisha Ramadaan.
Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi waa barnaamij aqooneed oo aada u wanaagsan oo Universal TV ka baxa. Waxaan rajeynayaa mar walba in naloo soo deeyo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Barnaamijkaas waa barnaamij aad u wanaagsan oo dadka dhalinyarada, asxaabta, dadka waaweyn aad waxgal ugu ah. Mar walbo in la soo deeyo, dad badan ku tixan oo asxaabteydaana way jiraan. Insha Allah waan rajeynaynaa mar walba in loo soo deeyo. Abaalmarinada waxaa ka muhiimsan aqoonta laga faa'iidayo. Markee mar walbo wax oo naga soo gelaya mala fiiriyay, aqoonta aan ka faa'iideyno oo isdhexgalka bulshada laga helayo, intaasaan ugu wanaagsan.
Juhdi intee la eg ayaa loo maraa diyaarinta iyo baahinta Kulan iyo Wax Kororsi? Waa kan Cabdulaahi Axmed Nuur oo ah daadiyaha barnaamijkan.
Haddii bahda farsamada ay tahay iyo anigoo barnaamijka daadihinayaba, in aan helno wakti nagu filan oo ku afurno. Waxaad ku qasban tahay waxa ugu dhow inaad timirta afka geliso, biyo cabto, haddaad xabad sambuusa iyo xabad bura aad hesho oo ka gaarto. Ma jirto wax kale oo aad waqti siisii karto. Waa inaad soo orodaa durbaba oo aad salaadii dukataa, isna diyaarisaa sidii stuudiyaha usoo fadhiisan lahayd oo aad barnaamijka geli lahayd. Marka dhinaca waqtiga markaad fiiriso, waa waqti laga yaabay dadka markii dhinac laga fiirsho inay ku adkaato oo ah xilligii ay afurayeen, laakiin dhinaca kale waa waqti la dhihi kara isna dadku guryaha ayay joogaan oo fursaday u haystaan inay iyagoo guryahoodii fadhiya, telefishinka hor yaallo, afurkoodii uu hor yaallo cuni kara, inay haddana awood u yeeshaan inay barnaamij ka qayb galaan. Marka laba xaaladood buu leeyahay, laakiin marka aan isku soo ururinay waxaan u aragnay xilli aan ku iloobi karno dhammaan caqabadaha jira ee aan eegi karno faa'iidada ka dambaysa ee ah inaan dadka u tabino barnaamij aqooneed iyagoo guryahoodii jooga. Inaga marka howlahena waa dedejinaa afurka oo wax ugu fudud ayaan qabsanaa. Dabadeed markii barnaamijka aan ka baxno ayaan wixii kaloo aan markaas samayn karno cuntaa u laabana.
Agaasimaha TV-ga Universal ee Bariga iyo Bartamaha Afrika, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, ayaa ka sheekeynaya ujeedka qabashada barnaamijkan iyo yoolka laga leeyahay.
Waxaa loo asaasay aslan bisha Ramadaan, saa ogtihiinba waa bil cibaado. Maadaama ay tahay bil cibaado ayaa maamulka TV-ga wuxuu go'aansaday in la joojiyo dhammaan barnaamijyada siyaasiga ah iyo barnaamijyada fanka iyo sugaanta ah oo muusiga leh, si ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka guud ahaan ee daawanaysa TV-ga ay dhagahooda indhahooda ku dhacaan wax nacfi u leh adduun iyo aakhiraba. Dhowr iyo toban sano socdaa, fikirkana meeshu ka imaada meeshaas waaye. Waxaana joojinay dhammaan barnaamijyadaas, waxaanu ku bedelnay barnaamijkan uu ka mid yahay tartankan Kulan Wax Kororsi ayaa barnaamijyo uu ka mid yahay, sida tartanka dugsiyada sare, tartanka Qur-aanka Kariimka iyo axaadiid. Abaalmarinta tartanka intuu socdo waxaa cajiib ah oo aan la kulannay Qoys ilmo agoona, hooyo ilmo agoona haysata, wiilkeedii uu ku guuleysta tartankii oo lacagtii uu uga faa'iidaystay ciidda asaga iyo qoyska iyo hooyadii. Barnaamijkan waxaa taabageliyay TV-ga Universal iyo shirkadda xawaalada ee Taaj oo iyadu bixisa abaalmarinada, fududaysana helidda qofka ku guuleysta. Qofka ku guuleysta meel kasoo joogo waxaan u marsiinaa xawaalada Taaj. Wallahi way iska caddahay. Kow, barnaamijkan waa barnaamij live ah. Qofku intuu ka jawaabay wuxuu haystaa 20 second. Barnaamijkana gudaha qaabka loo diyaariyo waa qaab digital ah oo maxaa la dhahaa ii sheeg, su-aaluhuna ay yihiin su-aalo isku dheelitiran. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay horta hadda waa bilow, meeshii loo socday weli lama gaarin. Meeshaan u soconno waxa waaye in loo dhiso studio weyn oo magaca loogu magac daro Kulan iyo Wax Kororsi, dadku ay soo fadhiisan doonaan, live loo weydiin doono, lacagtana la kordhiyo oo meesha hadda 150 ay ka tahay ay ka bilaabanayso 5,000, 10,000, 20,000, lacag fiican ay ku guuleysan doonaan dadka.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.